Magaalada soo nabad maahan? Magaaladana soo nabad maahan? Okay, qofkii dhahaayo magaalada nabad ma ahan, ma ka yeelaynaa? Amniga maanta Ilaahay nagu galadaystoo na siiyey oo nagu nimcadaystay, qofkii in inkiraayo oo Ilaahay nimcadoona siiyey xaqiraayo, ma ka yeelaynaa? Dowladda dadaalka ee dadaashay iyo xukuumadda iyo gobolka Banaadir iyo hay-adaha kala duwan ee ciidamada iyo dhalinyarada halgamayaasha ay oo hooyooyinkan dhaleen oo naftooda u horo amnigan in la helo, qofkii dhahaya amni ma jira, ma ka yeelaynaa? Waxaan rabnaa in magaalada Muqdisho amni tahay inaan caddayno, in shacabkeeda magaala shacabkeeda siyaasiyiin gaara iyo qolo gaara u xirnay inaan caddayno. Waxaan rabnaa golaha deegaanka degmada Yaaqshiid ee 27da ah iyo guddoomiyaha degmadaba in shacabka ka yimaado. Haddii aad golaha deegaanka adiga ka yimaado, guddoomiyaha degmadana adigooda ka imaanaa, sababtoo marka horeba adigaa soo doorateen. Waxaan rabnaa qofkana dhahaayo ma coday kartiin inaan arrintaas beenino. Haddaan beenin weynina, weli qolo gaara u xirnaanaynaa. Soo ma dhahna canshuurteena nalagum soo celiya? Ma dhahno? Waxyaabihii la rabo ma nalagu qabto? Ma dhahno? Si nalagu qabto, tii federaalka lama gaarin, tii madaxweyne lama gaarin, tii xildhibaanka federaalka lama gaarin, tii degmada hoosaa la joogaa. Subax markaa indhaha saas soo kala qaado, xildhibaankaaga oo waaxdaada ama laantaada jooga waa inaa u tegi kartaa, dhahdaa: "Qashinkaan meeshaan yaal maxay tahay? Maxaa waxaa lagu qabana waayey? Ballanqaadkaan samaysan aawo?" Inaad dhigi kartaa la rabaa. Laakiin ninka ku dhahayo guddoomiyaha degmada bis aa usoo tegi kartaa, xafiiskaa dooro maanta dan yeela kale keligiisaa soo raadine, warkaas maa yeelaynaa? Shacabow, shacabka degmada Yaaqshiid, shacabka gobolka Banaadir, waxaa ka codsanaynaa inay kaarka qaataan berri keliya ka dhiman. Sidoo kale inay qofkii matali lahay doortaan maalinta codeynta. Basasaa la keenaa, qof walba meeshii degmadiisa ka codeynaa. 36 goobood ama 36 xarun oo Yaaqshiid kamid ah laga codeynaa. Aan ka codeyno, codkeena aan dhiibano. Guddoomiye degmada shalay noola soo magacaabi jiray oo nala keeni jiray aan ka baxno, qof annaga naga mid a aan keensano. Waa ogtihiin dalkan shala doorashooyinka intaa lagu qaban jiray waddamada shisheeye, waa laga soo gudbay. 135 odaya qoreen, waa laga soo gudbay. 51 qoreen, waa laga soo gudbay. 101 maanta, 101 marka waa laga gudbay. Guddoomiye degmo ama golo deegaan ah shacabka degmadaas dooranaya. Tan xildhibaankana waa kusii xigtaa. Ma waxaan rabnaa hadda xildhibaanada iyo dadkina matalo, soo ma dhahan wax ma noo qabtaano? Adiga maa soo dooratay dhehe wax ma noo qabto. Waxaa la rabaa xildhibaanka inaad adiga soo doorato, golaha deegaanka ninka kugu matala adiga soo doorato, si taasay u dhaqan gasho. Tanaa ka horeysa, tanaa tusaale eh, tan inaa ku guulaysanaa rajaynaynaa. Ninka dhahaayo 40 degmo kamida Puntland aa doorasho ka qabtay, Kismaayona diyaaradu soo qaadanaya si magaalada Muqdisho doorasho ugu dhicin, ma ka yeelaynaa? Waxaan rabnaa arrintaas inaan beenino. Waxaan rabnaa inaan beenino. Waxaan rabnaa magaalada Muqdisho inay amni tahay inaan caddayno. Waxaan rabnaa inaan shacab weynaha degmada Yaaqshiid qofkay rabaan doortaan. Wasiiradii waxay xafiisyada ugu soo baxeen, halkaan u yimideen, ayagoo shaqooyin fara badan u yaalo, ayagoo hoolo badan u yaalo, waxay u soo baxeen. Hadda wasiir maa la dooranaya? Degmale waaya, gobol lama gaarin, degmale la dooranaya. Heer federaal oo wasiirada maxaa xafiisyadooda kasoo bixiyey? Waxaa kasoo bixiyey in silsilada ka jaraan shacabka gobolka Banaadir ee ku xirxiran yihiin, ee ka jaraan, ee shacabka gobolka Banaadir kaar ka qaataan ee codeeyaan, inay ku wacyigelinaa kasoo bixiyey. Soo ma soo dhaweeyeyno? Waxaa rabnaa wasiiradii maadaama noo yimideen, wasiiradii noo yimideen, madaxweynihii hadlay, ra-iisul wasaarihii markasta taaganya degmooyinkii, waxaa rabnaa inaan kaarkii qaadano, inaan codeyno, insha Allahu tacaalana. Doorashadan waa dhace, wax damboo dib u dhaca ma jirto. Shacabka degmada Yaaqshiid gaar ahaan aniga guddoomiyaha maanta waxaa ka codsanaa, beriyaa u dambeyso. Shalay markuu diiwaangelintii xilmi, meeqa qof ay soo wacday? Kaarka intay ka helaynaa? Ma isdiiwaangeli karnaa? Qaarkoodaa baabuur qaateen oo warshii qaadeen si ay isku soo diiwaangeliyaan. Beri marka codeynta ku dhaafto, maxaa dhihi rabtaa? Maxaa ma codeyn karaa ma dhehe? Maanta fursadda ay ka faa'iidaysano.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.